Wararka ugu dambeeya haddii aan fiirna caalamkana, Aayatullah Cali Khamenei oo ah ninka ugu sarreeyey Iiraan ayaa duqeymihii shalay Maraykanka iyo Israel oo iskaashanaya ay ka fuliyeen caasimada dalkaasi ee Tehraan ay ku dileen. Iiraan waxa ay xaqiijisay telefishinka qaranka iyo sidoo kale wakaaladda wararka in uu geeriyooday Aayatullah Cali Khamenei. Waxaa la sheegayaa inuu wiilkiisa uu bedeli doono, balse sidoo kale Iiraan tan iyo dagaalkii 12-kii maalmood loogu magacdaray, markii ay Maraykanka iyo Israel duqeymo ku bilaabeen, waxa ay diyaariyeen in taliyayaasha sarsare iyo hoggaanka sare haddii ay dhibaato soo gaarto oo ay dhintaanba in midkiiba ugu yaraan afar ku-xigeen loo sameeyey, taas oo meesha ka saaraysa in uu yimaado khalkhal dhanka hoggaanka ah oo hore laga sii wado dagaalka. Dagaalkan shalay ayuu bilowday Maraykanka iyo Israel. Sababta ugu weyn waa in Israel la sheegay inay sameysanayso hubka waxgumaada ee nuclearka, taasna ay kasoo horjeedaan, balse iyaduba ay sheegtay inay arrintaasi ku jirin. Balse Israel ayaa doonaysa in Bariga Dhexe cid kula loolanta aysan jirin marka laga soo tago dowladdii Ciraaq oo Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedkaba ay burburiyeen. Kadib Iiraan ayaa ahayd dowladda ugu saameynta badan Bariga Dhexe marka Israel laga soo tago. Balse dhimashada Ayatollah Cali Khamenei waxaa la leeyahay waxba kama bedelayso doorkii ay Iiraan ku lahayd Bariga Dhexe, oo kuwo kale oo kasii daran kana mintidsan ayaa soo bixi doona. Duqeymaha Iiraan madaxdan sare looga dilay ayadana sidoo kale waxa ay duqeymo ka fulisay qaybo badan oo ka mid ah dalalka Khaliijka, gaar ahaan saldhigyada uu Maraykanka ku leeyahay dalalkaasi. Waxaa la arkayey saldhigyo ku yaala dalka Bahrain, garoomo diyaaradeed oo ay burbur soo gaaray duqeysay. Sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo goobo badan oo meesha ugu caansan eelaboorkan ay ka mid tahay ay duqeymo ka fuliyeen dowladda Israa'iil. Sidoo kale magaalada Tel Aviv oo caasimada Israa'iil ayaa iyadana burbur xoogan soo gaaray. Waxaa la aaminsan yahay dagaalkani in uu noqon doono mid sii daba dheeraada, sidaasna aysan Maraykanka iyo xulafadiisa waa Israa'iil ay ugu suurageli doonin in halkaasi uu ku dhammaado, Iiraanna laga adkaado. Balse waxaa dad badan ay aaminsan yihiin in haddii Ayatollah Cali Khamenei oo meesha ka baxo in Iiraan isbeddel lagu sameyn doono, sidoo kalena laga dhisi doono dowlad uu Maraykanka isaga madax u yahay, sida ka dhacda dalka Venezuela oo madaxweynihii Maraykanka gacan kusoo qabtay, kadibna halkaasi uu isaga siduu doono ka maamulanayo. Balse Iiraan waxaa la leeyahay taas way ka duwan tahay, oo waxaa la isku haysto waa caqiido, taasi ayaana kalifaysaa in sida uu wax u rabo aysan u dhicin. Dhanka kale haddii aan fiirno, dalal badan ayaa ka hadlay arrintani. Turkiga uu ka mid yahay, waxa uuna walaac ka muujiyey in Israa'iil ay Maraykankaba ay duqeymo ku qaadaan dal dariskiisa ah oo aanan waxba ka sameynin. Waxaa la leeyahay Turkiga waxa uu noqon karaa midka ku xiga marka laga soo tago Iiraan, oo dalalka Muslimiinta si guud marka laga hadlayo dalka ugu dhaqdhaqaaqa badan oo kasoo horjeeda reer galbeedka iyo Maraykankaba uu isaga ahaa. Hadduuse Iiraan meesha ka baxo, Turkida ayaa ku xigi doonto. Taasna waxaa la leeyahay Turkiga waa inuu kasii gaashaantaa, maadaama haddii Iiraan booska banayso waddanka keliya ee awood iyo dhaqdhaqaaq muujiya inuu yahay Turkiga. Dhanka kale waxaa sidoo kale dowladaha Khaliijka oo saldhigyo badan oo Maraykanka uu ku leeyahay, waa wax aada looga xumaado in ay isku dayayaan, ma isku dayayeenba in duqeymaha uu Maraykanka ka fulinayo Tehraan ama uu ka geysanayo inuu qaarkood ka tuurayo xarumo saldhig oo dalalkooda ku yaala. Balse markay Iiraan sidoo kale soo jawaabaysa ay isku dayayaan inay ka hortagaan, cambaareynayaan Iiraan, inkastoo wasiirka arrimaha dibadda uu horey ugala hadlay wasiirada dalalka Qatar iyo Imaaraadka, isagoona sheegay in ujeedadu keliya ay tahay. Haddaba ciidanka ilaalada kacaanka oo ay ka hadleen dilka ama dhimashada Ayatollah, waxayna sheegeen in meesha uu ka baxay ay soo geli doonaan libaaxyo kale, ciidankan ay u taagan yihiin jiritaanka Israel, libaaxyo kalena ay soo bixi doonaan sida caadiga oo la aaminsan yahayna. Taasna waa midda rasmiga ah ee la filayo in ay dhacdo. Sidoo kale dil waxaa loo geystay madax sare oo sidoo kale ilaalada kacaanka ka tirsanaa. Balse dagaalkani saameyn ba'an ayuu ku yeelan doonaa dhaqaalaha, oo Marinka Hormuz ayayba Iiraan sheegtay in ay xirayso, waana mid ka mid ah meelaha ugu badan ay maraan ganacsiga adduunka. Sidoo kale Babul Mandab oo 12 dhaqaalaha adduunkaba maraakiibta shidaalkii marka laga hadlaya ganacsiga ay maraanba, waxaa dhibaato ba'an ka geysan kara kooxda Xuutiyiinta oo gacan saar la leh dowladda Iiraan. Daawadayaal, warkii u dambeysay aad hesho.
Fadlan subscribe saar channelka oo nala soco wararka update-ka ah. Uma baahnin inaan stuudiyaha tagno ee war deg dega haddii aan helno sidan oo kale ayaan idinla soo wadaagi doonaa. Hala yaabina haddii aad aragtaan sidan oo kale. Haddaba wax su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo Bariga Dhexe iyo dunidaba waa daga haddii Ayatullah Cali Khamenei ay geeriyooday kuna guulaysteen Maraykanka inay dilaan, ma joojinayaan dagaalka? Oo muhiimadoodu ma ahayd in Ayatullahi keliya ay ka takhalusaan? Donald Trump waxa uu yidhi Iiraan jawaabta aan ka filaynay, yani jawaabta ay jawaabi doonto, falcelinta duqeymaha loo geystay ka dheli doonto, mid ka yar ayay samaysay, oo filashadeeni ayaa ka weynaa oo khasaaro ba'an ayay gaarsiinaysaa ayaan islahayn, ayuu leeyahay. Balse dunidu waxaa la yidhi waa maalinba geline. Maanta Iiraan waxaa sanadihii ugu dambeeyey laga dilayay madax sarsare oo dowladdaasi dalkaasi ka tirsanaa, taas oo aad markii la fiiriyo si fudud ay ku geeriyoonayeen. Iiraan sida aaminsannahay waa ka mid ka mida dalalka ugu sirdoonka iyo hubka laga hadla, haddana madaxdooda. Ugu dambeyn waa arki doonaa wararka kale ee madaxda caalamka ka soo saaraan dhimashadaasi, iyada oo saameyn ba'an ama saameyn guud ay yeelan doonto. Balse Iiraan la sheegay in aysan arrintaasi u muujin doonin dabacsanaan, oo kuwaasi kuwa ka adag ay soo bixi doonaan. Sidoo kale Maraykanka horey waxaa loogu sheegay, waa madaxweynaha gaar ahaan Donald Trump, in haddii Ayatollah Cali Khamenei ay dilaan ay soo bixi doonaan kuwa ka adag isaga oo aanan wadahadal xitaa ogolaan doonin. Ayatollah Cali Khamenei waxa uu ogolaa wadahadal, dhowr jeer ayay la fariisteen Maraykanka oo toddobaadyadii lasoo dhaafay ugu dambeysay kadib, balse heshiiska waa uu burburayay, maadaama Maraykanka iyo Israel waxa ay doonayaan aysan Israa'iil ayada ku qanacsanayn, sababtoo ah waxay doonayaan in awoodda meesha laga saaro oo Iiraan ay noqoto dad shacab ah oo aan. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey caalamka, fadlan channelka subscribe share, la share garey, lana wadaaga asxaabtaada. Tan iyo kulanti dambe. Wararka ugu dambeeya haddii aan fiirna caalamkana, Ayatollah Cali Khamenei oo ah ninka ugu sarreeyey Iiraan ayaa duqeymihii shalay Maraykanka iyo Israel oo iskaashanaya ay ka fuliyeen caasimada dalkaasi ee Tehraan ay ku dileen. Iiraan waxay xaqiijisay telefishinka qaranka iyo sidoo kale wakaaladda wararka in uu geeriyooday Ayatollah Cali Khamenei. Waxaa la sheegayaa inuu wiilkiisa uu bedeli doono, balse sidoo kale Iiraan tan iyo dagaalkii 12-kii maalmood loogu magacdaray, markii ay Maraykanka iyo Israel duqeymo ku bilaabeen, waxa ay diyaariyeen in taliyaasha sarsare iyo hoggaanka sare haddii ay dhibaato soo gaarto oo ay dhintaanba in midkiiba ugu yaraan afar ku-xigeen loo sameeyey, taas oo meesha ka saaraysa in uu yimaado khalkhal dhanka hoggaanka ah oo hore laga sii wado dagaalka. Dagaalkan shalay ayuu bilowday Maraykanka iyo Israel. Sababta ugu weyn waa in Israel la sheegay inay samaysanayso hubka waxgumaada ee nuclearka, taasna ay kasoo horjeedaan, balse iyaduba ay sheegtay inay arrintaasi ku jirin. Balse Israel ayaa doonaysa in Bariga Dhexe cid kula loolanta aysan jirin, marka laga soo tago dowladdii Ciraaq oo Maraykanka iyo sidoo kale reer galbeedkaba ay burburiyeen kadib. Iiraan ayaa ahayd dowladda ugu saameynta badan Bariga Dhexe marka Israel laga soo tago. Balse dhimashada Ayatollah Cali Khamenei waxaa la leeyahay waxba kama bedelayso doorkii ay Iiraan ku lahayd Bariga Dhexe, oo kuwo kale oo kasii daran kana mintidsan ayaa soo bixi doona. Duqeymaha Iiraan madaxdan sare looga dilay ayadana sidoo kale waxa ay duqeymo ka fulisay qaybo badan oo ka mid ah dalalka Khaliijka, gaar ahaan saldhigyada uu Maraykanka ku leeyahay dalalkaasi. Waxaa la arkayey saldhigyo ku yaala dalka Bahrain, garoomo diyaaradeed oo ay burbur soo gaaray duqeysay. Sidoo kale Imaaraadka Carabta iyo goobo badan oo meesha ugu caansan ee laboorkan ay ka mid tahay ay duqeymo ka fuliyeen dowladda Israa'iil. Sidoo kale magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil ayaa iyadana burbur xoogan soo gaaray.